Asxaabta, waa idin salaam meel kasta aad joogtaan. Salaamullaahi calaykum. Soo dhawaada. Maanta waxaan ila soo qaybsanayaa quraacdaydii. Sida ujeedaan, waa rooti baruun ah iyo maxay ahaatay saddex jabo avocado ah iyo maxay ahaatay qajaar. Waa kasaa quraacdaasaan ila soo qaybsanayay. Gym u socdaa maanta. Mashaariida amba shurbadii maanta waa ka neebsanayaa. Marka intaasoo cuntooyinka cagaaran waa inaa badsataa. Sida ujeedaan, kanna waa kafaygeygii. Marka intaas markaa isku dhufto oon Bilaal daagiska geeyo, gymka aadayaa. Gymka ii soo raac marka, insha Allah, biidni Illahi kariim. Meel kasta aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Bacd asalaam, waa idin salaama walaalahay quruxda badan. Waxaa idinku mahadcelinayaa sidaa maxay ahatay subscribe-ka igu saarteen, asxaabta igu soo biirtay iyo intii hore ila joogta. Waxaan leeyahay mahadsanadiin asxaabta. Gym ayaa u socdaa, marka quraacdeedana ila soo qaybsanaya maanta. Sidaa ujeedaan, maxay ahatay, markaa gym sameynaysid, cuntooyin waxaa loo baahan yahay oo saladka u badan, rootiga baruunka u badan. Maxay ahatay, saliid tan waxaa waaye, maxay ahatay, olivia waaye. Ma fahanteen? Olivia waa tan. Tanna maxay ahatay, waa avocado. Sidaa ujeedaan, avocadadana aaday u wanaagsan tahay. Kanna waa qajaar. Qajaarkana biyo badan ayuu wataa. Mar kastaba miisaan haddaa iska dhimaysid cuntadaada, waxaa loo baahan yahay inaa maxay ahatay cuntadaada aa. Tanna waa basiili. Sidaa ujeedaan, basiiligan dhiigoo kuu soo celinayaa. Marka markasta cuntadaada control waa inaa ku sameysaa oo cuntooyinka cagaaran u bataa. Mar kastaba rooti haddaa cuni.